Kooxda argagixisada ee Al-Shabaab waxaa loo dhigay cashir laba ilaabaan ah kadib markii ay golayo ciidan ah iyo sidoo kale xarumaha Wargaadhi ku yiil ay weerar ku qaadeen. Waxaa markii hore u suurto gashay kooxda inay gudaha u gasho, balse ciidanka xoogga oo soo rogaal celiya ayaa cashir u dhigay racdeeyana kooxda. Haddaba dhaawacyadii dhimashada kooxda, saraakiisha ciidanka xoogga oo guulo ka sheegtay dagaalka, halka lagu sugan yahay cidda Wargaadhi ku haysa, iyo sidoo kale xogta Shabaab ay heleen in ciidanku ay marayeen deexda Wargaadhi, halkaasoo ahaa kuwii ka cararay Aadan Yabaal marana Guriceel, Xaradheere ilaa iyo xeebta Cadalana u socday. Haddaba waxaa idinla wadaagi doonaa xogta iyo sirta cidda bixisay. Soo dhowaada muuqaalka, meel fog gaarsiiyo, asxaabtaada la wadaag, nagu soo biir oo barteena rukumo si aad u hesho akhbaaraadkii ugu dambeeyay ee giiga Soomaalida. Waa hagaag, aynu ku biloawno dagaal aroortii hore ee subaxnimada Khamiista ah ka dhacay Wargaadhi una dhexeeya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa kooxda argagixisada ee Al-Shabaab. Waxa uu qaatay saacado dhowr ah iyada oo markii hore kooxdu ay u guurtay oo gudaha u gashay Wargaadhi, halkaasoo saacado un ay ku sugnaayeen, balse ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo rogaal celin sameeyey ayaa waxaa u suurta gashay in ay gebi ahaanba ka saaraan kooxda Ugus, kuwaas oo markaa ay ciidanku gebi ahaanba ay gacanta ku hayaan. Sidoo kale saraakiil qaar oo ka soo waramay Wargaadhi ayaa guulaha horkacayay Korneel Shaney Cabdulle Gaab, taliyaha guutada afraad qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, iyo Korneel Xasan Dhicisow Xasan, taliyaha booliiska maamulka Hirshabeelle oo jooga jiidda hore ee meel u dhexeysa deegaanada Towfiiq iyo Wargaadhi ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa u waramay inay kooxda baacsanayaan, waxayna wacad ku mareen in ay racdeysan doonaan. Tani dowladdu waxaa muhiim u ah marinkan xeebta oo haddii kooxda Shabaab ay gacanta ku dhigaan waxaa gebi ahaanba go'i doono isku socodka ee xeebta dhacda Muqdisho, Cadale ilaa iyo sidoo kale deegaanada kale ee xeebta oo ciidanka dowladdu ku sugan yihiin, waxaana go'doon geli doona deegaano dhowr oo dowladdu ay gacanta ku hayso oo hore deegaanada kale ee dhanka miyiga gebi ahaanba kooxdu ay ku hareereysay. Ceeldheer iyo deegaano kale oo ciidanka dowladdu ku sugan yihiin ayaa ah meelaha ugu daran, waxaana markan muuqata inay dowladdu dagaal ba'an ku gelayso in kooxda Shabaab ay dhanka xeebta ah marin. Shabaab ayaa isku dayaya iyaga oo ogsoon inay xeebta haysan karin oo ah meel cidla ah oo laisku arkayo, awood saasna aysan ku lahayn, waxay isku dayayaan inay weeraro gaadmaha soo qaadaan. Kolayo ciidamaha oo halkaa ka soo baxay oo ah ciidamadii gebi ahaanba ku go'doonsanaa Aadan Yabaal oo Guriceel ilaa iyo Xaradheere soo maray, markaan doonaya inay Cadala ku nastaan oo dhanka deexda markaasi Wargaadhi soo maray ayay kooxdu jidgal u noqonaysay. Ciidamada Mareykanka ee Wargaadhi ku sugnaa ayaa hore uga baxay halkaas oo markaa kooxda u suurtagelisay in ay weerar ku qaado. Dowladda ayaa markaa isku dayeysa in ciidamo AMISOM ah halkaa geyso oo bedelaya Mareykankii halkaa ku sugnaa oo dhowr jeer hore Wargaadhi waxay ahayd saldhigga diyuuradaha iyo weerarada kooxda Shabaab loogu qaado, halka laga qorsheeyo sirdoonka Mareykanka iyo ciidanka Danab ee sida gaarka loo tababaray ay ku sugnaayeen, balse ciidankii Danab iyo kuwii Mareykanka ayaa gebi ahaanba faaruujiyay halkaas. Waxaa muuqatay istiraatiijiyadda dowladdu in ay markan isku qasan tahay oo dhowr jeer oo hore markaa ciidamadu ay ka baxeen, balse markan wadadii deexda ahayd ee dowladda u furneyd ayaa u muuqata in markan gebi ahaanba markaas ay go'doon geli karto. Sida muuqato kooxduna waxay isku dayeysaa inay gebi ahaanba jidgal noqoto oo aysan ujeedkoodu hayn inay Wargaadhi qabsadaan oo ah hal aan lagu gamban karin oo geeda aysan lahayn. Waxaana muuqata inay kooxdu jidka ama markaasi dhulka deexda ay aada uga baqaan oo ay ku dagaalami karin. Dagaal rawaal celis ahaa oo xooggan ayay ciidanku qaadeen, waxaana u suurta gashay inay dowladda federaalka Soomaaliya oo markaasi garabsanaysa ee kooxaha kale oo ciidanka macawiisleyda in gebi ahaanba ay ka saaraan kooxda argagixisada, waxaana markaa maleeshiyada kooxda laga saaray deegaanka istaraatiijiga ah ee markaa Wargaadhi.
Korneel Khaalid Cabdulaahi Sheekh Cumar Sahal oo ah taliyaha ciidamada dhulka ee xoogga dalka Soomaaliyeed oo hogaaminaya howlgalkan Wargaadhi ayaa sheegay in maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab jab xooggan lagu gaarsiiyey dagaalka deegaanka Wargaadhi, islamarkaana ay haatan ku sugan yihiin Wargaadhi ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Yuusuf Cumar Al Cadaala ayaa bartiisa gaarka ee Facebooka kusoo qoray qoraal kooban oo isagoo yiri ciidamada qaranka iyo kuwa deegaanka ayaa saaka jab xoogan gaarsiiyey khawaarij oo weerar naf lacaari ah kusoo qaaday deegaanka Wargaadhi ee gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana halkaa lagu laayay dhagarqabayaal badan. Si walba ha ahaatee, dagaalka saaka ka dhacay deegaanka Wargaadhi ayaa waxa uu kusoo aadayaa 9 maalmood kadib markii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed kuwa deegaanka ay iskaga soo baxeen deegaano kale oo muhiim ah, kuwaas oo ay ka mid yihiin degmada Aadan Yabaal iyo deegaanka Aboorey ee gobolka Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan. Waxaana muuqata markan dowladda federaalka Soomaaliya in ay markaa istaraatiiji dhowr sida aynu xogo ku helayno, dowladdu waxay qorsheynaysaa in gebi ahaanba ciidanku ay furmaha ka soo baxaan oo ay yimaadaan Cadala, halkaasoo dowladdu mar kale doonayso inay qorsheyso dagaalka kooxaha argagixisada loogu jiro. Waxaana muuqata in markan qorshe kale loo yeelanayo. Dhowr jeer horena kooxdu ay weeraro ba'an ku qaada deegaano oo markaa sida la sheegay kooxda Shabaab waxay maalin walba oo Arbacaha dagaal qaadi jireen, markan waxaa muuqata inay Khamiis u bedeleen. Haddaba Arbacada ayaa u ah la yiri markaasi maalin markaa u ah maalin astaysan, balse Khamiistu waxay u noqotay maalin kale oo casar oo meydkooda ay deegaanka ka qaateen. Haddaba waynu arki doonaa duulaanka kale ee dowladda, iyada oo markan weli Shabaab ay weerar yihiin oo weli dowladdu wax uu markaa dagaal aysan qaadin. Aboorey oo markaa habeennimadii xalaytoole lafteedu dagaal ba'an uu ka dhacay halkaas, waxaa mar kale kooxda Shabaab oo markaas macawiisleyda ah ee Xawaadle ay jidgooy u galeen oo qaar ka tirsan kooxda oo markaasi casheynaysa ay markaasi ay gebi ahaanba baaba'iyeen. Waxaa markii dambe Shabaab u suurtagashay inay weerar kale rogaal celin ah, iyaga oo ka xanaaqsan weerarkii gaadmada ee maleeshiyaadka markaa lagu qaaday, kuwaas oo markaasi macawiisleyda Xawaadle ay ku qaadeen, iyaga oo markaa weerar kale oo rogaal celis ah soo qaaday. Saacad walba waxaa la filan karaa in dagaalku uu weli dhanka Shabaab ka yahay oo iyagu ay yihiin kuwa markaa wax bacsanayo. Dowladdu weli ma qorsheen oo weli waxay la tacaalaysaa markaa weeraradii Aadan Yabaal iyo Aboore ka dhacidda eedda qaadi lahayd. Dhammaan saraakiil dhowr jeer hore ayaa la hakiyey oo shaqooyinka laga joojiyay, kuwo kalena ilaa iminka amar weerar ah ma qabaan oo isdifaacid mooye. Waxaana la qorsheynayaa isbeddel dhanka ciidanka in dowladdu ay sameyso, taasoo suurtagelin doonta mar kale inay dowladdu dagaal kale qaado, taasoo qorshaheedu weli aan la dejin. Waxaana muuqata markan isbeddelka ciidan ee saraakiil dhowr ah lagu sameyn doono in la sugayo. Taas ayay Shabaab weli inay doonayaan inay ka faa'iidaystaan oo ay qaadaan weeraro rogaal celis ah. Waxaana muuqata markan Shabaab in ay doonayaan in ay wadada deexda ah ay gebi ahaanba jaraan. Weerarkan Wargaadhi lagu soo qaaday wuxuu u muuqdaa in digniin dowladdu ay siinayso kooxda Shabaab oo ah in wadada keliya ee furan ee markaa dhanka deexda ay Shabaab doonayaan. Haddaba Shabaab oo markaa dhanka iyo xeebta ama markaa deexda doonaya inay qabsadaan, waxaa muuqata in ay markan dagaal diyaar u yihiin oo kooxda weeraradii ku dhufo ka dhaqaaq aysan diyaar u ahayn oo ay doonayaan dhulka deexda in ay fadhiisimo ka dhigtaan, taasoo u muuqan karta in haddii weerar dowladdu soo qaaday inay difaacdaan ay isku doonayaan. Waxaa muuqata istiraatiijiyadii kooxda argagixisada in gebi ahaanba la bedelay oo ay doonayaan, waxaana muuqata inay awood isbidayaan, balse saraakiisha dowladda iyo sidoo kale ciidanka xoogga ayaa looga baahan yahay in ay markaa cashir u dhigaan, sidoo kalena ay dareensiiyaan awoodda kooxda argagixisada inta ay la eg tahay.